U dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Hadday wax leehayn ninkaan hale lacafina halii sheegay. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qasal lagu soo dhoweeyey, dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darra ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darra soo baxdo, sooma intoogadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiiga daadi doona dad.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Hawiyow, war nin geesiyo haliyey oo codkara inkuma jira miyaa? Ma runta sheegtaan oo laydinka helo markhaati cad keentaan?
Wallaahi runta haddii la sheego, Soomaaliya sawirka iigu murugta badnaay saa ka arkay.
Ayaanbaa imani doonta layswada xisaabi doone.
Waa ku faraxsana in la dilo, toogto ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad dirjeynaa dadku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigeena. Qof kasta muuqaalkan wuxuu ka dhihi lahaa halin la wadaago. 300 saa u gaarno, gacanta fura oo subscribe saar. Come on guys. Waaya, shalay daraad waxaa baraha bulshada haysto oo soo noqday kiiskii Sayid Cali, kadib markii gudoomiyaha maxkamadda ee laga sugayay in kiiskan ay fuliyaan uu sheegay in Sayid Cali xaq uu leeyahay in mar kaleeto kiiskiisa dib loo soo bilaabo. Haddaba Luul aabeed oo hadal qiiro la sheegay, marka Luul aabeed hadal naxdin leh oo dadka dhan ka ilmeysiiyey ayuu ku hadlay. Yacni kiiska Sayid Cali waxa uu soo bilaabmay 27-kii bishii koowaad 2024. Keliya isbuuc ayaa ka dhiman in Sayid Cali kiiskiisa hal sano ay u buuxsanto. Hal sano kadib Sayid Cali kiiskiisa meel uma dhicin, lama fulin, cadaaladna maysan helin Luul. Haddaba aabbaha dhala marka Luul ayaa si qiirala u hadlay, maadaama aabbahaasi oo intaasoo dhan uu sugayay cadaalad inuu helo, laakiin lagugu jawaabay in mar kaleeto Sayid Cali xaq uu leeyahay in racfaan uu qaato haddii kowna dacwadu soo bilaabato. Luul aabeed waa daawo doona hadalkiisa. Wuxuu dhahay: "Haddaa waxba ii heenina waan cafinayaa, ii sheega. Diyo ma rabo, inuu ku raaxaysto ayaan u siiyey ee inaa gubo uma sinin." Wuxuu leeyahay: "Haddaa leedihiin ma tooganayna, ii sheega, waa iska cafina, asagana waa iska dhaafaa." Hadalkan uu ku hadlay Luul aabaheed dadka dhinaca loo soo xanuujiye.
U dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Hadday wax leehayn ninkaan hale lacafina halii sheegay. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay fiiri masawirka. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga. Cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waayo. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi kar aniga. Waxaa laga rabaa laamaha mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Hadday wax leehayn ninkaan hale lacafina halii sheegay. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlan meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay fiiri masawirka. War inuu ku raaxaysta u talgalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya diyo iyo wadaadal. Horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutoosan yahay, wuxuu mutoosan yahay cadaaladda hala soo hormariyo. Waxaa lagu leeyahay madani waay kan war waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi.
Aamusnaanta waxay ka mid tahay waxyaabaha raalli lagu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto, adi sukuuto, raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilaahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa runtiis Luul aabaheed dhab ahaan runtoo ka hadlay, maxaa yeelay kiis hal sana dhan socday oo ilaa iyo iminka meel aa u dhicin, horta wax laga xanaaqo weetaa. Waxaasoo dhanna waxaa sababay kadib markii ninkan gudoomiyaha maxkamadda ah uu sheegay in kiiska Sayid Cali xaqa uu leeyahay in hadda iyo kow e laga soo bilaabo. Hadda waa e in e laga soo bilaabo, haddii kow dacwad soo bilaabo oo haddana 2 sano kale sii jijiido. Marka Luul aabaheed waa aabbo waayeel ah, maanta aabbo ma aha socsocon karo, wuu daalay soo usoo socday, wuu daalay sidoo fadhi kastoo maxkamadda usoo xaadirinaya inuu ku hadlo marka hadal quus ah. Ani waxaas leeyahay waa xaqa u leeyahay. Ha dhabaan xitaa waa loo hanjab, aabbaha waa loo hanjab. Maalmahan hanjabaada ku socota waxaa la lahaa kiiskan ka dhac, lacag qaado, aamus, adaa kugu xijinaynaa. Taana waa jirtaa, Ilaahay ha u fududayaa leeyahay. Kulley cadaalad aakhira taala, cadaalad aakhira taala. Haddii Luul cadaalad ay ku heli weysa dunidan soo maa, maanta baa aakhira helaysaa. Maalin waxaa jiri doonto cidne cid kaleeto mataqaanaa aysan cadaalad daro ku samey karin oo qof kasta wuxuu geystay uu heli doono. Waxay la daawatiin iminka Soomaalidii maxay ka dhaheen dhacdadan oo ah in Sayid Cali la sii day doono oo dacwadiisa dib ay usii dhacday. Muuqaalada ugu dambeeyey daawada bal markaa dhamaystiin qaybta commentiga waxaa ka leedahay muuqaalkan in la wadaag.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Hawiyow, war nin geesiyo haliyey oo codkara inkuma jira miyaa? Ma runta sheegtaan oo laydinka helo, markhaati cad keentaan? Hadduuba jiraba nin raga uu idinku jiro ma jiro. Dalkiina ayaga weeye, saraakiishii waa ayaga, ciidamadii waa ayaga, dalkii waa ayaga, maxkamadihii waa ayaga. War Ilaahay ka yaaba.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal su-aala weydiinaya. Laga yaabaa ummadda bini-aadanka isku ra'yi inaysan ma noqon karaan, inaan kala ra'yi duwanaano waa laga yaabaa, laakiinse aniga fikirkeyga baa idin sheegaya, su-aashidan waa idin weydiinaya. Wiilkan sida Cal laho maalinkii maxkamadda lasoo saarayey wuxuu dhahay, maxaa leeyahay, ii sheeg, aniga gabadhay guriga shidaalaan doontay, anaa janto iyo shidaal guriga anaa ku dhejiyo dhahay, ama qolkaa ku dhejiyo ama irida hore ku dhejiyo guriga soo gabadha soo kuma isa jirin guriga gubtasa, ama ayadaha ku shubo ama guriga ku dhejiyo, soo gabadha guriga kuma isa dhimanin. Ani maanta gurigaaga haddaa kugu imaado, aa iridaada dab ku dhejiyo oo guriga ku dhex dhimatid, anaa ku dilay, wallahi bila anaa ku dilay. Ninka asaga waxuu dhaha guriga anaa dab ku dhejiyo dhaha, anaa shidaalku soo gata, anaa ku dhejiyey. Saasaa hadda lagu xukumay. Hooyadiisoo hadlaysaa arkay, hooy wiilkaaga haddii la xukumo samar iyo imaan Allah kaa siiyo.
Wallaahi runta haddii la sheego, Soomaaliya sawirka iigu murugta badnaay saa ka arkay. Horta qabiil iyo buuq wax oo taraayo ma jirto. Aabbaha Soomaaliyeed gabartiisii oo jeclaay oo waaye, ninka dilayga ahay wuu qoslooyaa, ninka wax laga dilan wuu oynoyaa. Soomaaliya waa u dhammaatay tan haddii wax laga qaban waayo. Soomaaliya waa u dhammaatay. Caro Ilaahayaa idinku dhacayso haddii adoogaas jawaab dhibkiisa laga jawaabi waayo. Wallaahi bilaahi caloosha hurta, caloosha 10 jeeraa sawirkaas eegay. Imagine intaas haddii adiga kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Qof hadalkiisa meel kasoo qaadousa malahan. Maalin walba maxkamadaa la taagan yahay, wax la qabanayo uma jeedo. War Ilaahay ka cabsada, dowladda Soomaaliya arrintan wax ka qabta, Ilaahayna laga.
Waxaan ku dhahay toogasho lalama rabo, waa been. Haa, adoo shiiqaal ah miyaa gabadh aan macnihii wiil Saleebaana loo tooganayaa? Baraha bulshadana way la yimaadeen oo waxay dhaheen, ma shiiqaal xun ayaa wiilkeenna oo Saleebaan oo Habar Gidira loo tooganahayaa? Saasay dhaheen, maba qarsaninba, bannaankay la yimaadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi naftii naf goysaa waa goysmo. Ha, naag waaye, kontonley waaye, ma qabo sharciga Islaamka. Hadday naag tahay, hadday nin, naf waa naf. Naftii naf goysa dhaxalkay ku kala duwan yihiin oo nus macnihii dhaxalkay ku tahay, laakiin naftu waxaa weeye macnihii naftii naf goysa waa goysmo. Rasuulkaan noo sheegay, khaatam alambiyaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma beensanayno, xaqiiq wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, aawa dumarka qaluubta lahaa? War maanta waan ooyey.
Maanta sidaa u ooyay malaha waxaan u maleynaa nolosheeda qalbiga saas ugama aanan ooyin. Gabadhii maanta maxkamadda markhaatiga loo keenay, ereyga ay ku hadashay erey aad u xanuun badan oo ahaa, ma garateen? Waxay tiri Luul, ereygii u dambeeyey ay ku hadashay ay igu tiri wuxuu ahaa, ay tiri: "Ilmahayga markii hore agoonay ahaayeen, haddana marajay noqonayaan." Hooyo walboo Soomaaliyeed xanuunkaas way dareemi kartaa. Hooyo walboo Soomaaliyeed cilada ay leedahay xanuunkaas way dareemi kartaa. Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. War dumarka Soomaaliyeed waa kuwa isku raxman jiray oo isku naxariisan jiray. War cadaaladda Ilaahay ka baqa, cadaaladda u hiiliya oo sidan xaq ma ahan. Qaarna waa la dulmayaa oo dulankii la dulmayay ku oynayaan, qaarna waxbay dulmayaan, dulankay dulmaynay ku faraxsan yihiin. Xaraam calaykum, Ilaahay ka baqa. Adduunkan waa laga tegaa, waa 2 cisho, qabri yar oo cariiriyaa lala gelin doonaa.
Lagu toogan karo sharci cad haddii ay haystaan, hanoola yimaadaan, hana tusaan, caalamka u soo bandhigaan. Waxaa la yidhi, waxaa tiri laguma tooganaayo. Culimmadina waa diiday. Maxaa loo toogana?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baa idin wada salaamayaa. Bacdu salaam, waxaan daba socdaa kiiskii xalayto. Sida hadeertaan ay gabadha ay leedahay culummada kiiskaniti waa ay diiday because caddeyn laguma hayo. Marka waxaan rabaa hal iyo laba cadeynta oo markaas Sid Cali lagu hayo in ma aragtay aan hal iyo laba aan ka dhaho. Maxkamadii koowaad, yacni Sid Cali waxay ku xukuntay dil toogasho. Haddana maxkamadii labaad hadda waxay ku xukuntay dil toogasho. Waxay tiri mana baahni yacni wax caddeyn ah. Maxay cogsatay marka? Laba shay ayay cogsatay oo diinta Islaamka muctabar ah. Koo, waxay tiri waxaan cogsanaynaa qilaa. Qilaa maxaa waaye? Qofkii qirtay. Muxuu qirtay marka? Wuxuu qirtay inuu bensiinka soo iibsaday, kadibna uu debka uu kiciyey, kadibna gabadha ay sabab ay u noqotay. Midda labaad maxaa ay cogsatay? Qaraa-in. Qaraa-inta maxay tahay marka? Markii dusha laga maro, yacni qaraa-inta sideedaba waxa waaye mathalan yani in xilligaa ficilka uu sameynayay, ficilkaasetii markuu sameynayay in ay gabadha ay asaga ay isku dhaceen, oo ficilkaaseeti iyo caradaaseti dhabcan ay u keentay in ma aragtay uu bensiinka usoo iibsaday, uu ficilkii markuu sameeyey haddana ficilkii markuu sameeyey haddana inuu cararay. Marka qaraa-intaaseti waxaa laga rabaa in ay kasoo hadlaan culummada ayaa laga rabaa inay ka hadlaan. Sid Cali waa dambiile. Muxuu tarayaa? Yacni dadka hadda ku doodayo waxba muusan ka muxuu ka tagayaa? Bal ii sheega. Nin ilmihiisa caloosha ku jiray dilay iyo xaaskiisa uu asaga ma aragtay maanta yacni uu waxa u ahayd marwada u ahayd dilay, yacni muxuu tarayaa? Wuxuu taraya ma lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa, wuxuu ku leeyahay haddii ay gabadha ay ku dhibto, si sharaf iyo nidaam meeshaad kaga soo wadatay gacantay waxa ugu salim, ku dhaq wanaag ku dhaq. Haddii aad fahmi weysana, sharaf iyo nidaam ku daa. Marka waxaan kaleentoon rabaa inaan usoo noqdo hooyadii Sid Cali, hooyadiisa oo maaragtay maanta dhehayso ani wiilkayga wax ma sameyn, wiilkayga sa. Of course beer wax dhalayaa tahay, we know that, laakiin haddana yacni wuxuu kuu taraya ma lahan. Runta markii laysku sheego, adiga maanta waxaa lagaa rabay in aad tiraahid saan miyaha caloosha inaad xirato, tiirka halagey aad dhahdo. Maxaa yeelay yacni dhibkuu geystay wiilkaada waad u jeedaa. Haddana haddii gadaal aad marsato, kii kale maanta soo baxaa yacni kuma ficil qaadanayo. Marka nin dambiile ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, aawa dumarka qaluubta lahaa? War maanta waan ooyey. Maanta sidaa u ooyay malaha waxaan u maleynaa nolosheeda qalbiga saas ugama aanan ooyin. Gabadhii maanta maxkamadda markhaatiga loo keenay, ereyga ay ku hadashay erey aad u xanuun badan oo ahaa, ma garateen? Waxay tiri Luul, ereygii u dambeeyey ay ku hadashay ay igu tiri wuxuu ahaa, ay tiri: "Ilmahayga markii hore agoonay ahaayeen, haddana marajay noqonayaan." Hooyo walboo Soomaaliyeed xanuunkaas way dareemi kartaa. Hooyo walboo Soomaaliyeed cilada ay leedahay xanuunkaas way dareemi kartaa. Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. War dumarka Soomaaliyeed waa kuwa isku raxman jiray oo isku naxariisan jiray. War cadaaladda Ilaahay ka baqa, cadaaladda u hiiliya oo sidan xaq ma ahan. Qaarna waa la dulmayaa oo dulankii la dulmayay ku oynayaan, qaarna waxbay dulmayaan, dulankay dulmaynay ku faraxsan yihiin. Xaraam calaykum, Ilaahay ka baqa.
Adduunkan waa laga tegaa, waa laba cisho, qabri yar oo cariiriyaa lala gelin doonaa.
Haddaan beesha Shiiqaal nahay, inala gubo aan rabnaa. Awalba way dhimadaad. Luul waa ahlulkhayr, inta ka soo qayb gasho waad u jeedin, waa ahlulkhayr, laakiin dadka rabo inaa ninka dilay ay difiraan, ayna difiraan, dad la difiri karna ma nahay, dad la difiri karna ma nahay, mana la difiri karo. Haddana waa ku taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkaan ujeediin waa marxuumad Luula Cabdicasiis. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaa rajeynaya inaad commentiga ugu soo qori doontaan Allah u naxariisto. Waxaa kaloo idiin sheegi doonaa, haddii adduunyada marxuumad Luula ay cadaalad iyo ku weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa aakhir in cadaalad ku heli doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa taalo cadaalad. Cid ku difaaci doonto ma jiro, qareen ku difaaci doono ma jiro, cid lacag kugu bixi doonto ma jiro. Aakhiro haddii la tago cadaalad ayay heli doontaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah. Dhammaanteen aan u duceyno in Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Shabadha liifaa ku saar sigsig aqla ma kugu jiro, cimrigaasaa jirtaa, da ma kugu yaraa dhee, waa afgembiyeena, yaa kaa hortaagay? Midaada kalena baabuurka lagu keenay ilaa hadda ma la dhaqin bay adhee. Ciddaasaa nahay, waa afgembiyeena, ciddaha noo dambeysay. Caliyow, maxaa arigii geelkaa kasoo tagtay miil maamtaada misku dhex yaacay? Ilaa hadda gabdha yarariisa hoos kaa soo riixayaan, hadalkay taa waa la tartaroosaa. War dadkan dad walaalo waa, iyagaasa la dhash iska dhig. In adeerayaashay kan waa kasoo waasheene, cidda ugu dhib badanaana lalaa, cidda ugu saameynta badanaana lalaa. Ah, waa lagu soo aqriyey kan goofkii oo ka yimaado. Wallaahi yaa kaa hortaagan, Caliyo? Gambis maxaa ka hadashaa, Caliyo? Basteejada baabuurka xitaa ilaa hadda mataqaan waa lagaa soo wadiyey sida alaabta soo dhiiba 1991-da ruuxaan soo maraa. Mideeda kalena haddaa adi abaaba oo isku tashantaa oo wax afgembi kartid, filada aad filada inuu caana laga cama malaysaa maaraa dhacoys maar.
Sayid Cali Macalin Daawudow, safar salaamo mugo, anigana iska kee cafi. Maxay aheed ololada oo maxkamad saaridaada aan ka qayb qaatay, maantana adduunya aakhira go-aankii lagaaga gaaraya la taagan yahay. Maan walaalkey iska kee cafi, afis iyo masaamax, qalbigaagana sidoo rabo Allah kuu yeelo, ma fahamti yaa? Aakhirana waan kaaga wada daba imaanaynaa, kii ku aakhira kuu diray iyo kaan kuu dirinbo, kii kaaga daba yimaadaa la yidhaha qabriga. Marka cafisi masaamax, aniga waa cafisaa iga tahay, adina iska cafi insha Allah haddii Ilaahay.
Wallaahi haddii kulleyta Soomaaliya awlays cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaha ninkaaseyta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Sida Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asagaa qaranaya inuu guriga gubo laakiin.
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin. Odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sida Cali waxa uu sheegay inuu rabin inuu xaaskiisa gubo, inuusan rabin, laakiin uu guriga gubo asaga.
Haye.
Dabkiina inay dhibaato u
Ma u dhiman gabadha, wixii Ilaahay u qadaray martay. Isbitaalaa lagu qurunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan?
Maamudan iyo wiilkeeda Siid Cali oo xaaskiisa ku dubtay bishii Janawari sanadkan 2024 magaalada Muqdisho. Xaaskiisa xaamilay u ahayd, cid walba waa ay ogeed. Camboolahan oo inta usu guursanin ka hor cambaha ku iibin jiray gaarigacanka magaalada Muqdisho ee maanta annaga dad nooga dhigaya dambiilaha oo arxanlaabaha oo argagixisaha ah. Ninkan Siid Caliya inuu argagixisada ka mid ahaa oo dadka madax jibinta ku jiray oo cambaha gaariga marka uu ku waday gaari gacanka cambaha markuu ku waday, biskoolada bac ku jiro, jawaan ugu duuduuban iyo caag kaleento oo maxaan ku idhaahdaa isagana biyo qabow ku jiro dhinac ka saaran oo iskula duuban ayaa meesha u saarnaa iyo midida iskula jirtay oo qalabkiisa ayaa loo malaynaya. Ninkaani mar walba wuxuu fasixi jiray dadka soo jibinaya madaxa ka soo jibinayo xildhibaanada kow, weliba kuwa laga awoodda badan yahay iyo kuwa awoodda lehba. Soomaaliya waa sidaas mogte, waa 4 iyo 5 soo maaha? 4 iyo 5 ba xildhibaanadooda, wasiiradooda, ragga madax jibin jiray oo dhanba Tasiid Cali isagaaba kow ka ahaaba, isagoo ahaa ninka macnaha maxaan ku idhahdaa mar walba macnaha loo amri jiray inuu dadka dilo, amiirkooda u ahaa. Macnaha wax kaloo ku dhaha ma aqaan. Sid Cali wuxuu ahaa amiir argagixisay Al-Shabaab ayuu ahaa inta uusa xaaskiisa intuu shidaalku belbelo uu dabku qabanin ka hor. Kiiskan maama Qamaamudan oo ah iyadana argagixisada hooyadooda oo ay aruuriso zakawiyaadka ay ka aruuriso Galgaduud, maxaan ku idhaahdaa, Hiiraan iyo sidoo kaleeto labada Shabeelle iyo Jubbada Dhexaba ay ka aruuriso, waa maama Qamaamudan, iyadaa u xil saarno amiiradka ah. Hadda waxay bilaabday inay qabiilka Habargidirleeda kiciso.
Maama, wiilka adaa dhalay, qabiil sheekada ma taagnin. Haddaa qabiil keentana waa laga qoro weyn yahay, adiga waa laga qoro weyn yahay, iyo kan ku qaba iyo waxa aad dhashay iyo waxa kula dhashay oo dhanba. Xamraad qaxooti ku tihiin, waad ogtihiin. 30 sana waxaa lidinka bixi la'yahay guryihii danta guud ayaa lidinka saari la'yahay. So marka maama Qamaamudan, waxaan ku leenahay istaji. Waxa la dubtay waa dumar, waxaana dubtay wiilkaaga, adna dumar baa tahay. Soo waxaa garatay maahan intaad Luul u hiilin lahayd maanta adoo iyadoo aakhira jirta oo sodohdeeda adigana aad tahay, waa ayaan darro weeye inaad hadda adiga aad qabiil iyo waxaas aad bilowdo. Sheekadan qabiil ma taallo. Haddaa qabiil geysaan oo qabiilkaaga kugu soo raaca oo qabiilka oo awalba oo maxaan ku rahdaa kuwin qaawan ay ka caqli badan tahay, annaga waa naqaanaa sida yani maxaan ku rahdaa dee lafaha loogu tumo. Soo waxaa garateen maahan ninka argagixisada ah ee arxanlaawaha ee laayay malaayiin xildhibaano iyo wasiirro isugu jira dowladda Soomaaliya. Dee si haysata berrina waa kii madaxweyne dili lahaa. Shalay wasiir bay ciddaan dishay markii Farmaajo oo joogo la wasiir Siraaji. Maantana gabar xamilaha ayay dubteen oo ciddaani meel loo raaca male. Berrina waxay dilayaan madaxweyne oo gabar baaba hadda 3 bilood keliya loogu xukumay oo Fartuun la yidhaahdo oo dhahaysa Madaxweyne Xasan Sheikhaan sujuudda ka tooganahayaa. Ma doonaynin in gabadha in 3 bilood lagu xiro, ugu yaraan 5 sano in lagu xukumo ayay ahayd si aysan kuwa kale ugu dayanin.